Asalaamu calaykum, ahla wasahla oo marxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Ruumi channel oo ina leh albeed beytukum walbintu beytukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhadhawaada channelka, kusoo dhawaada. Inaad caafimaad qabtaan baan rajeynaya dhammaantiinba. Maalintu haynii wacnaato, intii habeen u tahayno habeenta ha u wacnaado. De waxayna leeyahay kusoo dhadhawaada. Maanta waxaa inoo haya horta fast inaa ina tuso leerarkii. Horta waa inii sheegay soomaha inaan leerar dalbaday. Horta kusoo dhawaada routinekeena maanta, afurkii maanta iyo madax xanuun iyo xaalad iyo adduun. Horta leerarka waa kaasaa, taa inii sheegaan umalaynaya videoga hore leerar baan ku mashquulsanaa la ii xiraayo inaa inii sheegaan umalaynaya. Haddaan inii sheegina waa kaasaa, waa la xiray leerarka, waa la ii xiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ayaantanba waa lagu mashquulsanaa. Marka waxa aan sameyn doonaa saaka iyo hawshii guriga. Subax horta gurigu waa iska nadiif. Habeenkii markii lasii seexanayo, inta suxuurta markii la cuno kadib, waxaa la sameeyaa adiga gacantaa layska sii marmariyaa, waa lasii nadiifiyaa xoogaa. Mararka qaarkoodna afurka markii la cuno kadib ayaa la hagaajiyaa inta badan. Laakiin waxaa sameeyaa markii aan afurno oo afurka aan ka kacno, waxaan sameeyaa qur-aankeyga isla markiiba qur-aanka iisoo galo, zoomkan galaa 7:30ba. Mararka qaarkood anagoo ku jirna laba safxadood iyadoo la akhriyaa, mararka qaarkood walaahi aan galaa oo maaragtay aan ka daaho laanahu 7:30 yacni waa early weeyaan. Weli waxa waaye afurkii aan ku fadhinaa, cishe maqribka intaa la tukanayay, waxaasoo dhan ba isla markii waxay noqonaysaa waqtigii wuu dhacaya. Kadib waxaan ka baxnaa 9-ka ilaa iyo 9-ka iyo 15 daqiiqaan ka baxnaa, anoo indhaha isku haysta oo hurda oo hurda ii timid. Kadib waxaan sameeyaa waa iska seexdaa. Waxaan soo kacaa 12-ka meelahaasaan soo kacaa ama 1-da. Waxaan tukadaa salaadahaygaan iska tukadaa, salaatuleelkaygaan iska tukadaa. Waxa aan sameeyaa marka wixii markaa salaad aan tukan karo, inta ragcadood markaas aan tukan karo ayaan tukadaa. Haddaan afar tukan karo, haddaan maaragtay lix tukan karo, haddaan ka badin karo, laakiin ugu yaraan afaraan tukadaa. Kadib waxaan sameeyaa suxuurtii aan kariskeedii aan galaa. Haddii suxuur ay taalina, okay, waa kulkululeeyaa. Haddayse suxuur oolina, waa aan kariyaa. Kadib maba seexdaba, ilmihii soo toosii, suxuurtii u kici, kala ordaa, kala yaaca aa ka dhaceysa meesha. Marka anigu waysaa ujeedaanba, guriga waa iska nadiif. Guriga haddii horta guriga uu nadiif yahay, waxaa ogaataan waxyaalahan kale shaqo badan ma laha. Waxaa muhiimadda waxa waaye in jadwalkaaga uu ku saxayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda Ramadaankana nadaafadda jadwalka guriga waa noo saxan yahay. Ilmaha guriga kuma ciyaaraan, yacni sidii hore ay ugu ciyaari jireen maleh. De waa ogyihiin in hooya sooman tahay. Iyaga naftarkooda waa sooman yihiin, energy ma hayaan. Laba ama saddexa ka afuran guriga, Ismaaciil iyo labadan yaryar unbaa ka afuran. Hadee u badato inta saddexdaasa afuran. Ismaaciil mararka qaarkood waa soomanuu ku leeyahay. Marka energy ma hayaan, sidii hore ma ahan. Guriga marka nadiif iska yahay inta badan oo wasaqdiisa ma badnaa. Haddaa hal mar hagaajiyo waa iska nadiif. Meese yaraa ila joogto oo intii kale iskoolaa lagu maqan yahay. Istalaashada iga daba wadataa, waa idaba socotaa maantana, guduf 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 guduf. Meeshaan u dhaqaaqaba iyadana waa u dhaqaaqaysaa, Ilaahay amarkiis. Gabar waa hooyadeed, soolma oran yaa, wiilna waa aabihiis. Waa kaasaa dee waa la kala shaqaysanayaa. Anigu horta iisoo dhadhawaada, aadna waa mahadsantihiin saad iigu maaragtay soo biireysaan iyo saad iigu shargareynaysaan. Jazaakum Allah khayran leeyahay. Like-ta noo saara walaalayaal, like-ta waa ka liidanaa. Like-ta fiidiyoyaasha like-tooda hoos u dhacayaa. Like-ta ii saara si maaragtay YouTube-ka public uu nooga dhigo. Jazaakum Allah khayran leeyahay. Video waa boobsiinayaa si aan afurkii u karsano, waayo waxaan rabaa inaan afurkii karsano. Intaan afurka karina, inta waxa aan sii qabto waayo subaxii maaragtay markuu waagu baryo, sida alaabtan oo kale dhac. Waxaan jeclahay inaan horta mashiinkan aan faadiyeeyo oo aan faaruq ka dhigo si alaabta aan ku shaqeeyo dhan. Ilaa waa mar dhow shaqadii aan bilaaba, cunto karintii aan bilaaba, soo maaha? Jikada waxay u baahan tahay marka alaabtan haddii meesha aan laga saarin, waxaa buuxsamaysa dhagaxaasa iga buuxsamaayo. Dhagaxa inuu iga buuxsamana mar raba. Waxaa rabaa in aan dhagaxii iska nadiifsado. Maasha Allah, waa kaasa, waa aan soo dhameeyey. Mashiinkii faaruqu ii noqday, qolku waa ii hagaagsan yahay. Kaale iska arag. Inta hilibaan kusoo saarsada marka hilib ari oo suqaar ah isleeya ka dhigtid Soomaali suqaar kala kacsan ayaa maanta samaysanaynaa. Abaayaalow, maanta madax xanuunkiya maanta ayaa maana ka ladnaa, ayaa madax xanuun ana sheeganay maaragteen. Suur badan ku dhashay madax xanuun ma sheegan, soo maa? Madax xanuunkii maanta igu soo noqday. Xaaladan hadda aan ku sameynayo indhaha xataa kala furkiis waa ay dhibayaan, ma fahanteen? Aan hadda canjeelada qasa saa ujeedaan, 2 koobo bura iska qiyaas.
Iyo hal laba sacabo oo boorashka caadiga ah iyo hal koob oo samiid ah ama soorta shiidana kusoo daray. Waxaan kusoo darayaa xulbad aan inta ku haystaa, xulbada shiidan, hal qaando oo xulbada shiidanna waa aan kusoo daranayaa. Saa ujeedaan, hal qaando xulbada shiidana dhaca kusoo siistay. Waxa aan sameynayaa marka in yaroo cusbo aan jagjag kusoo siiyey, hal qaando oo sokor aan jag kusoo siiyey, biyo diirana dhacdhac usoo sameysanaya oo xoogaa qandaca fardiir ah. Fardiir waa fahmaysan soo maa? Biyaha fardiir markii lagu dhaho waa biyo aan kuleelna ahayn, qabowna aan ahayn, adi meel dhaxaad iska ah. Wa mashiinkaaga soo qaadahee dhag ku siisto. Haddaad gacanta ku qasanaysan wax kasii fiicanba malaba, gacantaada iskaga qaso, maasha Allah. Saa ujeedaan, isla markii wuu soo faxayaa oo burkan wuu soo kacayaa. Uma baahna inaad meel dhigdhigtidoo maanta aad sugtid. Burka aan isticmaalayna wuxuu wataa baking powder ayuu wataa. Bakingka lagu dara keega ayuu waa loogu soo talagalay in maaragtay qofka baana keegyada iyo markii la sameysanaya in lagu samaystaa loogu talagalay. Waa diyaar, dukaanka Lidlkana waad ka heleysaa haddii aad ka heshaan ka raadisaan. Abo canjeelo yaa u xiisa canjeelo? Marka aniga canjeelo Ramadaankii oo inta hadda Ramadaanka maanta 7 Ramadaanka maraya, waxa aan canjeelo duwin hal maalin, hal maalin baa inta kale canjeelaan duwaayay. Maasha Allah, canjeelo si u qurxoonta ujeedaan. Soo caraafta xulbada caraafsa canjeelada uga dhigtan waa yaabaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xataa loonkeeda wax yar wuu isbedel, jaalo jaalo noqday. Xulbadii miyaa ka dhigtay ma ogi, laakiin caraaf, maasha Allah tabaaraka Allah. Soorta naftarkeeda jaalo waaye ahaa, soorta ka dhigaysa jaalaha, xulbada ma ah. Saa ujeedaan, hilibkii wuu soo bislaaday. Ana waxaan jeclahay hilibka marka hore bisleeyo. Suqaarkan waa suqaar inaba aan caadi ahayn oo la yiraahdo isku riiq kala riiq. Suqaarka ani marka ani waxaan ku jeclahay hadda saa u sameynaya ma jecliya, ma jecli saa u sameynaya hadda, laakiin saan waa sida uu maasha Allah tabaaraka Allah khatar uu ku yahayo, dad la hor dhigi karo haddii marti kuu timaado iyo maaragtay haddii maaragtay yacni waa sida ugu qurux badan Soomaali suqaar aad leedahay, qof waa hordhigaya aad leedahay, saas waaye. Wax biyaha kuma dari doono, waan huurin doonaa. Macabaar markaan joogno waan usoo noqonaa. Bardhada waxaan rabnaa, maadaama hilibku noo bisal yahay, bardhada inay maasakooto noqoto, aysan naga burburin, aysan bajaq naga noqon. Mararka qaarkood biyaha intaan ka buuxiyo hilibka waxaan ku shubtaa basal iyo bardho waaweyn intaan ku dhex rido aan sida maraqa Allah markaasaan jeclahay, soo ma ogidin. Halkan waxaan kusoo shubtay saddex xabo toon ah iyo hal sacaboo maxaan ku rahdaa kabsar caleen ah. Somali style, alaabtan Somali style la dhahaa, maasha Allah. Soomaaliyan kusoo xasuusinaya maanta, ma fahanteen? Maaji yaraan kusoo daray, dhacaan kusoo siiyey wax yar oo xawaajiya, xawaaji dhudhub aan wax yar kusoo daray, kamuun waa kamuun weeye, wax dhudhub bes. Buhaaraad badan ma u baahnin, xawaajiyaal badanna uma baahnin. Welito waa ujeedaan, isagaa isku soo huuraayo, isagaa maaragtay marna biyo dhalayo, marna biyaha liqaayo. Annaga waa dabooleynaa. Kadib waa kan wax yaroo biyaan kusoo daray oo aan badnayn oo yar aan kusoo daray baradho, basalshii, basal dhaadheer oo cad, laba barbarooni kala nooca iyo basbaaska aan kululeyn aan jab kusoo siiyey. Isla markii waan ka qaadaya saxankii abuukululeysada ahaa, saxan dhoobo ah oo abuukululeysa maaragtay ninka way dhacdaa dhe rumiyey, dhag aan kusoo siiyey. Waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxda beauty beauty beautiful miyaa la dhihi jiray. Soo kaala arag waaye wallahi, nadiifka, quruxda, macaanka waa yaabaysaa. Kabsar yaroo adiga sheena sheena yaa dhag kusoo siiyey. Chef Buruk, chef Buruk Borok mua chef, chefkii oo ahaa reer Turkaaya. Alaabtaada iska soo diyaarsaan ku dhahay, alaabta taasa, maasha Allah tabaaraka. Daboolka ka qaad, dhac ku sii yaa. Waxaan soo qaaday isla digsigii aan suqaarka kusoo sameeyey. Ma yacni ma soo dhaqin, laano maxaan usoo dhaqayaa? Inaan ku samaystaa rabaa xariiradii maraqa inaan ku samaysto. Ayaanta hore waa sameeyey, laakiin dhowr abaayaan arkay, abaay si fiican noo tus idhahaayo. Abayaalo waa kaasaa, xariira ku qoran dukaamada oo xariira makhribiya ku qoran. Weli qaabka loo karinayo waa kaasaa. Waa ku wada shubaysaa, biyaha ku shubaysaa, waa walaaqaysaa, 10 daqiiqaa dabooleysaa, way kuu bisashaa. Waaba intaasba. Biyahana waa 1 litir, waa 1 litir oo biyo ah. Halka bokis 1 litraa ku shubaysaa. Wuu ku qoran yahay macaantee, waa uu ku qoran yahay. Kadib waan kusoo shubay labadii baakad aan kusoo shubay. Yaa qaandadeeda abu alwaaxaan soo qaatay, jag, waa walaaqay, waa iska daboolayaa. Haddaa aad dhanaanka rabtid ama basbaas yar rabtid, xoogaa yaroo filfila ku darso ama xoogaa yaroo basbaas ah, xabad basbaas ku dhex rido hadduu Ilaahay uu royahay, ama in yaroo maajiya haddii uu okay yahay dhanaankiisa okay waay, saas waa ku cabi kartaan.
Marmara anigu aan ku darsadaa dhanaan yar, laakiin dhanaanka markii aan ku daro waxay ila noqotay inuu dhanaanka batay. Okay, marka dhanaan maba ku daro, saasaan u daayaa. Allah mubaarak, inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysata Allaha noo barakeeyo. Reerka afurkoodii maanta waa intaas. Maanta waxaa sooman aniga, Xaaji Lacag iyo Ibraahim baa sooman, cid kale ma soomana maanta. Gabdhihii maanta af weye, waa fasax qaateen, fasax bay qaateen. Mida fasax bay qaadatay, tan kale fasax ma gaarin, laakiin waxay tiri maanta gaajo xuuna ay hayso hooyo, waa gaajoonayaa maanta, ma hayn karo soonka. Waxaa iri laa yakalifullah nafsan, hooyo iska fur, maxaa ku kalifay, mana aada gaarin, barasho bay ku jirtaa. Marka annaga, aniga rumi ahaana suubkaasaan feeraha iska saaray oo aan cabaa, ama aniga suub caadi aan samaystaa oo maaragtay ka samaysan misirti, ama waxaan samaystaa suubkaanaan samaystaa. Saa ujeedaan, sambuuska xabado waa iska cunaa haddii uu isoo gaaro. Inta badan maba isoo gaaro sambuuska, laakiin waa mar xabad isoo gaarto waa iska cunaa. Sharaabkaygaasna waa iska cabaa, qaxwahayga waa iska cabaa, timiraa iska cunaa, waa isku dhamaate. Suxuurtana wixii markaa lagu suxuuranaya marmaraa cunaa, marmarna walaa caloosha waa xanuunsadaa. Caloosha maaragta, ana caloosheeda ma taqaano cuntooyinka burburka iyo waxaas maaragteen, waa ku xanuunsanaya, waa iska feera weynahay ma ahane. Ma inaan cunto cunaa moodeen? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah. Oo warab kalena waa inii hayaa. Dhakhtarka maalin dhow dhiig buu iga soo qaaday, wuxuu dhahay mataqaanaa dhiiggaaba kaa yarba, qof buuran faa'iido male, soo ma ogidin dhiigga eber qofka buuran. Allahu akbar. Anyway, guriga waa kaasaa, bahal uunsiyaa dhac lagu soo siiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa habeennimadii. Ilaahay subxaana watacaala aanoo wada naxariisto, jannatul firdowsana Allah noogu bishaareeyo. Waa walaashiin Ruumi Janaalo ina leh. Intaa fiidiyogan iyo fiidiyo kale oo ka xiiso badan oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaan iga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaanillah. Iyo subscribe-ka iyo janaalka yaan lagaa iska reeb deyntaas lagugu leeyahay, iska reeb, waa deyne. Leegtana ii saara, leegta sharciga.